Adigu tahay inaan anagu
Waa
waa xanuunsanaya wallaahi.
Nin qabiil, nin qaran baa dooda inaga xumay, dooda inaga xumay.
Siyaasadiisaan dhaliilayna, adna aad difaacaysaa anagu qabiilnimo iyo waxa jooji aad wado.
Inaad siyaasad baynu ka hadlaynaa.
Siyaasad baynu ka hadlaynaa.
Adigu marka ma dhinaca ka rarantahay waa yahay adiga Fuaad.
Inaad siyaasad baynu ka hadlaynaa.
Soo weeraranahay, soo weeraranahay,
Yaa maya caqligaay caqligaay inaad ii
Inaadeer ha nacaayin kabtan oo ha nacaayin leen.
Inaad ku caayi maayo caqligaay, adigu laba isku kay waafaji caqligaay. Inaad Shiina shalay markaad maagaysay waxaad lahayd reer agar buu qabiil ahaan u socdo, waa dowladiido, waa nin reer agaroo reerkiisii baa baasta lagu diido, qabiil buu ku raacay. Caawana ina isagoo weliba caddeeye waxa isku hayaan Firdhiye, caawana ina Barqadlaad qiil u samaynaysaayo degmooyin iyo meelo aanan garanayn iyo wax aanan garanayn baad ka sheekaynaysaa oo qiil baad u samaynaysaa. Waxayna Barqadla ku hadlayna way fiican yihiin.
Kabtanow Kabtanow.
Inaad sow ceeb kuguma aha. Ceeb kuguma aha.
Ninka labaad ee dalku ahaa.
Aniga hay fiiri, Aniga ha igu soo ciilin.
Sug bal caqliga.
Ma inaad
Wallaahi caqligu toos ugu socdaa. Aadan Axmedkii baa soo kaxeeyeyba.
Inaad kabtan Muushow.
Caqliga iida.
Maya, kabtan Muushow, dhegeyso.
Adigu waad ka xishoonaysaa iida, anaa la googoosanaya. Ninkan wuxuu ka hadlayo inaan dhegeysanaa xaaraane. War nin horta qofku inuu qariska tur noqdo maaha. Garaad baad noo sheegatay, nala garaad baa nahay igu ixtiraama. Inaad caawa halka noo soo fariisto tiraa garaad baana igu ixtiraamaya waa xaaraan ah. Waa qodob. Qodobka labaad, waxa aad garaadnimadaadaba qaado, waxaad adigu dadka u geysan oo ama dhib ah ama ma jirto. Wixii adigu aad lahayd, shaqada aad lahayd ama garaadnimo aad ku lahayd ama sandanad aad ku lahayd aad qaban weyday, aad dadka madaxda u ahaydoo birtaskaasoo dhiigooda yaaluu aaday ninkan oo nabad u kala dareerinayay. Inaad halka noo soo fadhiisto maanta tiraa garaad baan ahay baa xaaraan.
Urow kabtan waa Cali Geri.
Waraad urow, urow, garaadka ka fogow.
Joog, Waa nin reer Caligeri, reer Wafaaya.
Hurow, garaadka ka fogow, hurow.
Nimada lafteeda la iska jeexjeexayaa bal sugan.
Hurow, hurow, garaadka ka fogow, hurow, garaadka ka fogow.
Caligarnimada diirka la iska dhigay iikaad.
Hurow, garaadka inaga daa shakhsiyan ninka.
War raalli ahow.
Adeer maana ka daa maa garaadka ka fogow, ceeb weeye.
War waa Inuu okiyaalo garaadnimo isu xidha waa xaaraan.
Inaar garaadku idinka qura garaad inima aha.
Raalli ahaa.
Garaad Axmed Garaad, garaadka aflagaadada ka daayay.
Garaadka ka fogow.
Inuu halkan iisoo fadhiisto maanta garaadnimo galaa la xaaraan. Shalay bay ahayd nin reer Caligeri ah musharaxa oo waxaad u geysatay adoo garaad u geysatay. Arrimaha reer Caligeri iyo Axmed Garaad Buhodla yaalaad ogtahay waxaad u geysatay, dhibka yaalaad ogtahay oo Lasxood ka fadhida oo guri ugu xidhan tahay Firdhiye. Maantana mataa garaad baan ahay xaq noogu welid inaad liidkayga iyo raggayga nagaradka iyo siyaasiyiinta la caayo ood u soo farbaxsatana xaq noogu welid. Inaan ku dhegaysanaa xaaraan ah. In wiilkaa indhaha fiiqfiiqan baana hogaamiyadan raay reer Caligeri. Haddii laga tegi waayo Caligarnimaan ugu daba faylana, Caligarnimo nagu xukumaya. Haddaad ka xishoon weydo oo aad dheg keliya wax ka maqasho oo dad kugu adeeganayaan, annagu kamaana tegin qadiyadayada. Gacantaan qori baan ku sidanaa, gacantaan codayn baan ku sidanaa. Degmooyinkan yimi iyo seejooyinka ma Buuhodla ma Taleex baa u qalanta 250, Buuhodla 70 bay u qalantaa. Ma Xudun baa u qalanta 360, Buuhodla 70 bay u qalantaa. Laascaanood baa 580 u qalantaa, Laascaanood Buuhodla waxay u qalantaa 70 seejo. Qofku hadduusan garanayn wax lagu dilayo, uusan garanahayn maxaafid iska iyo bur iskala ordayo, waxaasoo dhan ninka sandarada aad sheeganaysaa nagu kaliftay. Oraysanaysa garo siyaasadaada, garo dadkaaga u looxjiid. Annagoo bac hoosteeda noogu jira. Xagee lagu arkay in la dhaho degmada waxay leedahay 300 oo qof, midna waxay leedahay 70? Bal naga dhaadhici. Dowladdu waa dowladii. Maxaa naloo shaabadaynaya? Waxa naga maqan baanu garananaa. Shalay baanu ogeyno intaanu sharxayay aanu noo sharaxnaa dhinaca qabatay oo ka leexatayba. Maanta halkaa noo soo fadhida na leedahay heblaa sidan iyo hebel baa sidan. War dadkii lagu ogaada sadanada u haysay meel baad waa baabi'isay, dhulkaad la gasho, sharaftoodii baad cuntay, karaamadii baad ka qaaday. Annagaana maryaha kugu hayna, maryihiina kaa dhignay. Wayna caddaanaysaa inaan kaa dhignayo in kale. Aan noogu imaan qololka, aan noo sheegan sadano garaadna ha noo sheegan. Meeye Axmed Garaad? Axmed Garaad midaysan baa lagu dhiibay, meye?
Waraadhe, waraadhe, hurow, warayaa hurow, dadar xadka waad ka baxday, ka daadee. Ninkan Kabtan Ruush baa leedahay, Kabtan Ruusha kula hadal oo shakhsiyan ula hadal. Maxaa garaadka?
Muxuu iigu sheeganayaa garaadnimo? Muxuu garaadnimo iigu sheeganayaa?
Adeer maxaa ceeb weyn naga daadee macna ilaa baan ku dhashay.
Muxuu garaadnimo iigu sheeganayaa?
Hurow. Hurow.
Hurow.
Walaale.
Xadkaa ka bixin, hurow.
Muxuu garaadnimo?
Muxuu garaadnimo u sheeganaya?
Garaadnimada macnaheed adiga garaadnimada dadkoo dhan baa sheegtay, adba caligarinimaad ku sheegtay, asna warfaanimu kugu sheeganaya, saas kaaga hadlayay. Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe maaha ninkan iyo niyow xishood niyow naga daa adeer macaan.
Kuma sheegan karo. War Caligeri reer Caligeri reer Guuleed baa shir gudoominaya, ninkaasaana siyaasi noo ah. Wuxuu noo sheegana wuu noo sheegay. Shirka caawa Buuhoodle ka dhacay dadka uu qabtayna xogogaal haddaad u tahay, waco telefoon aad leedahay oo aadan ahayn dibood lumay. Haddaadan dibood lumay ahayn, waxa laysku hayana faham. Taleex baa 370 qof leh, Buuhoodlana waxay leedahay 70. Mataasaan dhegeystaa? Mayna garaabshirba aniga maskaxda iga gumaysan kara? Ma wiilal ururo ilmaadar afka sarsare aniga maskaxda iga gumaysan kara? Manaa la odhanaya berri waxaa kuu soo baxay waa isla duntada xildhibaan golaha deegaanka kuma soo bixin, anaa la odhan karaa lagu aqriyaa.
Doodnaa Xamse weyn adeer, system dowladeed meesha nimankana ku doodi maayaan, inaga daa inadeer dad dood yaqaana soo qabo inuu dowladnimo kala doodo.
Maya, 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 dooda baan ku noqonaa.
Halkaa ku xidho bal haddaba halkaa ku
Annagana siiya.
Ruusho ha gebgebleyne in adeer ha guulwadayne arrintaa xildhibaanada lagu yidhi bal ka jawaab ee xildhibaanada lagu
In adeer bal horta bal horta annaga annagana siiya.
War horta bal reer Caligeri waa isku xiiqnay, dadka kale ma siina, dadka nala saaran.
Reer Caligeri oo isku xiiqdeene ma garan.
Kadiye iyo Khaatumo iyo Dalqaf iyo ma siina, bal in yar ma in yar reer Caligeri.
In adeer Waxaa kaloo
Haa, bal bahasha isku dhex dara haa.
Ah, bal kadiyaan siinaynaa isu kadiyo nin Axmed Garaadaan siinaynaa oo reer Hagare.
waxaa kaloo jirta waxaa kaloo jirta in adeer, waxaa kaloo jirta markaynu u hadlayno dowladnimo, anugu markii horena waa idii sheegay, inaga daaya qabyaaladda. Axmed Garaad iyo Bulubala iyo Caligerigan iyo waxaanaad sheegaysaan meeshan kama shaqayso.
Inagu shaksi baynu dhaliilaynay, absolute.
Ninkanu Shaksi baanu la dhaliilayay. Ninkanu wuxuu u yahay wasiir reer Waqooyi Bari uu wasiir u yahay. Asagaa ilaaqda dul waxaa la yidhi nin durbaan tubtay ilaaq dalbe, asagaa ilaaqda dalbaday, asagaa wasiir noo noqday. Ma garat? Hadduu wanaagsan yahayna shalayto afkii uu shalayto markuu wanaagsanaa aanu ku ammaanaynay, maalintuu xumaaday inaadeer afkaas laftigiisa baanu ku dhaliilaynaa. Horta intaa fahma. Fu'aadow, Buuhoodlaad aanu waanu ku garanaynaa, ma garat? Laba noo saaxiibaynu nahay. Dadka inaad mataqaanaayo qabyaalad iyo gurra nin intaa ka weyn
Muxaafid baan ahay anigu, muxaafid baan ahay, laakiin erayaan diiday baa jira.
Nin intaa ka weyn oo ka caqli badan baan anigu si fiican baan ku garanay. Maanta haddaan isku kaa sheego waad i garanaysa saa nin laba ninoo saaxiibaynu ahayn. Marka waa ceeb inaad nin qabyaalad ku difaacdo, waa wax laga xishoodo. Ninka hadduu dhaliil leeyahayna may u hal erey baan ku dhahay, may hal erey baan ku dhahaya.
Qabyaalad maba jirtaba inaadeer. Ee caydaan diiday kabtan Ruush wuu dhooqaystay, caadi buu ugu
Hadduu dhaliil leeyahay u kaadi may inaadeer
Dee
dhooqaystay ninkii.
inaadeer
Anna waxaan leeyahay
Fuaado Fuaado
wasiirka
siyaasad ahaan
dee Fuaad horta joog, dee Fuaad sug dee.
Horta Fuaad aan hadla inaadeer wasiirka Wasiirka inaadeer nin cid cayday ma jirto.
Ninka hadda hadlaya waa kadiye, maa kabtan Ruushe. Adigu Fuaado Fuaado adigu Najiib Barkhadle ha naga xigsanin.
Cid eeg Najiib Barkhadle nagama xigsan kartid, waxaadan nooga xigsanayn.
Waa waa nin reer Caligeri ha naga xigsanin.
Kow, horta waa nin wasiira. Labo, kursiga iyagu ku fadhiya. Saddex, annaguna matalaa. Ma adigu ku matalaa keligaa? Dee kuma matala.
Aad iyo aad.
Aniga caqliga iyo wiilkaas waa tiim baanu haynay, saddex qabiil baanu kala nahay.
Horta ogaad horta ninka raggaa inuu garnaqsadaa wacane. Waan yaro mashquulaya, intaasaan kusoo gebagabeynaya, dhegeyso. Najiib inagu ina matalaa, gobolka Caymeed buu matalaa. Hadduu khaldan yahayna khaladkiisaanu sheegaynaa, hadduu saxan yahayna khaladkiisaanu sheegaynaa, intaa saxiisaanu sheegaynaa. Laakiin inaad qabyaalad lagu difaaco ceeb bay inagu tahay, innaga ceeb inagu tahay, gobolkeenna ceeb ku tahay.
Waa idiin soo dhigay, ku socda.
Inaadeer su'aal ma ku weydiiyaa inaadeer? Quruxda ayay raalli oo laba goor I'm so sorry ayay, wallahi billahi I'm so sorry.
Ku soco iyo quruxay, ku soco. Ayay macaan ku soco.
Kediyow, kediyow, soo bax bal walaal, ha isbaabi'ine.
Kadiyo maxaad kartaa caqliga? Kadiyo maxaad kartaa? Kadiyo waa nin landheere ah oo Axmed Garaad oo Aadan Axmed oo reer Hagar.
Wareedhe, anigu Axmed Garaadkaad sheegaysaanba ma aqaanee, gabar reer Suubaanaan ahay, soo ma ogi?
Maxaad ka rabtaa hadal wanaagsan.
Anigu Axmed Garaadkan iyo Caligerigan aad ka sheekayso anigu garan maayo walaal. Anigu gabar reer Suubaanaan aniga wiilkaasaan su'aal weydiinaya, low samaxta.
Weydii, waa kaa soo baxay.
Su-aashaan weydiinaya waxay tahay.
Haddaa maxaad u difaacaysa haddaa reer Suubaan tahay, ninkan u difaacaysa?
War anigu shaksiyad iyo qabiil ku war yaa Ilaahay yaqa, war ninkan anigu shaksiyad iyo qabiil midna ku difaaci maayo. Aragti baan anigu qof ku difaaca, anigu shaksi iyo qabiil midna cid kuma difaaco.
Waaya, kadiye uu soo baxay, weydii.
Ninkan waa fiiri, waa wasiir, isagaa iskeenay. Nin waxaa odhan jiray TikTokta jooga, iyadaa iskeentay gabdhaha aaya, iyadaa iskeentay. Ma ninkan isagaa iskeenay oo siyaasi noqday oo masay siyaasi u noqday weliba. Maya, marka in la caayo ama la canjarafeeyo waajib buu u yeeshay, cidina difaaci mayso in adeer.
Oo cid difaacayso maanta ninkan difaacaysa 19 qol baa ka furan, cidina difaaci mayso, aniguna difaaci maayo, sababaan u difaacana meesha ma taallo. Laakiin adiguma waxaad aaminsan tahay markii la yidhi waa tuug, ilaan wixii lagu fiiri, wixii lagu caayayay bay ka mid tahay, waa tuug oo wasaaraddii warfaafinta loo dhiibay kuraastii buu ka xaday, iyo in la yidhaahdo waa xabsi buu ku jiraa oo waa la xidhay oo xabsi buu fadhiyaa.
May, taasi waa khalad. Taasi waa khalad. Taasi waa khalad. Taasi waa khalad. Shakhsigiisa iyo cirdigiisa in lagu xadgudbaa waa khalad.
Ama la yidhaahdo Garow wuu joogaayo
Annagu hadalkiisaan falanqaynanaaye in la yidhahdo waa tuug iyo kuraas baxda waa eedadarro wey, waa khalad.
Iyo guri Garow wuu joogaayo, Garow wuu aaday oo wuu cararay oo wuu baxsaday.
Shakhsi ahaantiisa waa wixii wax ka sheegaa way khaldan yihiin. Annagu hadalkiisa waan falanqaynaynaa iyo siyaasadda uu aaminsan yahay.
Oo Ruushumiisu shakhsiyaddiisa wax ka sheegayay mid waalantahay nin weyno.
Oo
May do waa may, waa horgal buu yidhi. Hadda waa horgal cusub oo horgalnimo u socdaa buu yidhi.
Horgal xaguu aaday?
Horgolnimo keliya ma ahayn. Muxuu horgolnimo ku yahay? Muxuu ku caddaynaya?
Xaguu joogaa marka?
Waxbuu xaday muu dhihin.
Inaadeen Horgal maxaa u taqaanaa?
Waxbuu xaday muu dhihin.
Sow ninku inuu xuduudda ka baxa maaha markuu horgal noqonayo. Ninkan xuduuddii miyuu ka baxay waqooyi bari?
May, wuxuu yidhi Puntland dalka iyo dadka waxbay ku leedahay buu yidhi. Puntland waynu kala baxno, laba maamul baynu kala noqonay caqliga.
Oo Garaadadeenu miyaanay lahayn dalkii iyo dadkay ku leedahay? Oo Firdhiya miyuuna lahayn dalkii iyo dalkaba abaal bay gashteen?
Fiya balle 24-ka saace.
Firdhiya sowka 24 saac dalkii iyo dadkaba waxbay gashteen. Ma kelmadiis waryaa ilaahayna ma taqaanin, munaafiqiinna waatin garh weyn.
Kadiye weydi su-aasha.
Waa la wada garh weyntay wallaahi.
Kadiye weydi, caqliga isku soco.
Firdhiya sowkii lahaa
Firdhiya mar kasta wax labiin oo dhan.
Faado caqliga ku hadlaysay u daa gabadha.
Inaadeen dalka iyo dadka ayay wax gashteen oo waa walaalaheen oo wadankan xaq bay ku leeyihiin. Inaadeer garaadadeennaa lahaa, siyaasiyiinteennaa lahaa, Firdhiyaa lahaa. Kelmadii uun buu yidhi isagu Maxamuud Hiraabkan meesha ku qoran isagu afkiisa ma oran.
Hadda shalayna isagaa nabaro nagu yidhi dadka xaggaa joogaa waa dad Hindiya, waa Hindi u shaqo tagtay.
Kala laba ereg dee, eeg, waar nin weynow dhegeysa inaad Eeg nin weynow, eeg nin weynow, inaad eeg nin weynow, Inaad hadal, eeg, inaad hadalka ayaan lagu qarinay.
Eeg, shalayna isagaa warkaa nagu yidhi. Maantana isagaa nagu le waxbaynu leeyihiin. Bal aduu isqabadsiin.
Eeg, waa kala laba eray, kala laba odhaahood ama kala laba weedhood weeye. Haddii la yidhaahdo Puntland waxbay waddanka waxbay inoo tartay ama waa walaaladayn, inaad bariyarkaadi war bal inaad ii kaadi, waan ka jawaab, inaad inaad ii yarkaadi.
Waxa toddobaadka Taa keliya Taa keliya ii sheeg, wax kale Najiib cidna uma baahna.
Ilaahay garanay madda ku war inaad ii yarkaadi, eeg inaad ii
Najiib adigana kuma baahna, qof kalena uma baahna Najiib.
Waryaar ile wareedha caligerigan inaad feedhaha ka gutay la doodi jiray.
Dee horta Hurro bal u kaadi.
War bal muud kale inaad maxaa qaldan inaad Midhig mutana midhig.
Hurro u kaadi ilaa ninkan Cali
Eeg, inaad eer dhegeyso.
Adna reer gorob baa tahay, ninkan waa reer Warfaaye.
War inaad dhegeyso, eeg, inaad labaynu kala qaadana, waa kala laba weedhood.
Maxaa kugu dhacay?
Puntland ma walaaladeen baa mise walaaladeen maaha? May, waa walaaladeen oo dhalasha ayna midaysa iyo jinsiyad iyo abtirsiinyo iyo odayba ayna mideeya, oo taa cidna ma diidana. Waa qodob. Puntland shalay markaynu dagaalka ku jirnay, reer Puntland iyo shacabkoodu mayna garab istaageen oo hiil iyo taageero maynoo muujiyeen? Haa. Ma uga abaal haynaa? Haa, waa tolkan, waynu uga abaal haynaa. Intaasuu Firdhiya sheegay, intaasu ceeb ma aha. Laakiin ereyga odhanaya Puntland baa lexjeclo dadka iyo deegaanka kale maanta ninka yidhaahda, ninkaas ereygaa uu isticmaalay hadda waa maanta ogow, Puntland baa lexjeclo iyo kale lexjeclay ka leedahay dowladnimada iyo deegaanka iyo dalkaba ay ka leedahay.
Waa bentis Waa bentis.
Ilaahay buu been u sheegay.